Rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadle. Marka labaadee kalena waxaan salaamayaa dhammaan madaxda joogta madashan oo ugu horeeyo musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dhammaan inta madasha ka soo qayb gashay. Marka labaadna walaalkay Cabsi Khayre iyo Xildhibaan Axmed Weli liiska way iga reebeen reer Gabiley, reer Gabiley baa ku jiray. Marka labaadee kale waan ku faraxsanay maanta inaan soo dhaweeyo, laygu maamuso kelmadda soo dhaweynta reer Gabiley, maadaama anigu aan matelayo halkana aan ku hadlayo afka dhammaan isbahaysiga mucaaridka ee Somaliland. Qaar baa isweydiinaya odhan waar adigu cid baad ahayd xaggaad. Dhammaan isbahaysiga mucaaridku waxay isku wada raacsan yihiin inay madaxweyne u doortaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ninkii ururkiisa la soo baxaya hal siyaasadeedlana dee waa laga yaaba aniga lafteeda ururada imka kala gurguraya mid guddoomiye ka doonto, laakiin madaxweyneynu dhisaynaa maanta. Madaxweynehaynu dhisaynaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, king maker weeye. Laba dariiqo dad baa la yidhaahda imika aragtidaa lasoo bandhigo, waar hal kadin baa sanadka furan, hal kadin baa laga baxaya. Marka halkaa kadinna waxa weeyaan isbeddel doonka. Waan soo dhaweynayaa Maxamed Cabdilaahi Cumar. Badanka erey baa inagu soo noqnoqdo o yidhahda afxumaan dhammaan iyadoo loo jeedo dee reer Gabiley ama marka Soomaalidu waxay tiraa waxaan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Waxaana la yidhi annaasu calaa diini muluukihim. Dee dadkii inoo qaabilsanaa xukuumadda u sarreeyey ayaa baasha dee inoo bilaabayoo hadday dadka qaar la taraartay ama erey ka soo baxay ama xisbaa ku hadla ama oday kale, xaal golojoogaanu ka bixinayna. Intaana waxay ka soo raacday qofka erey ka dhacaan. Dee marka qofka dadka u weyni geela duqdiisa durdurisa baa araggiisana maxaad u malaynaysaa? Marka labaadee kalena waxaan idiin sheegayaa ballanqaadadii halkan laga sameeyey qayb baan ka ahay dadka hadda u qabsanaysaan, maadaama annagu aanu isqaban karayno oo aanaa sidaanu hore u sheegnay ka yaacayne, aan odhanayno war waxani way jireene waa in la sameeyo, oo deetana aanu gacanta iyo afkaba aanu wax kaga qabanayno. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaa noqon doonaa madaxa ololaha ee Gabiley iyo Oodweyne. Dadka waa laysu soo wada dhaweynayaa, adinkaa quraynu ka wada baxaynaa, idinkana laydinka maarmi maayo. Shinnidii baa tihiin, shinnidii inta la isugu yimi la yidhi waa walaal ha naga tegin, shinnidii baa tihiin.